Wallaahi aniga dee dhinacaanan aad uga warqaba aan joogo. Maqribkii markaan afuraynay, salaadii maqrib ayaa rasaas nagu soo bilaabay. Ciidamo xoogan oo gaariyaal tignico badan iyo gawaaridan Turkida ay keento beebaha la yidhaahdo xabadaha karin iyo ciidan fara badanaa nagu soo bilaabay saddex dhinac dagaal. Marka dee afurkiina weli ma aanan dhammaynin, ka xuna iyadoo Ramadaan tahay dadkii afuraya in dagaal intaas la eg noo ku soo qaaday.
Maxaa khasaaraha oo soo gaaray ciidankaaga?
Wallaahi dee aniga horta commanderka ciidanka miyihi, runtii taliyuu leeyahay oo ciidankayga waa ciidan ilaalaha oo isdifaacayay dabcan. Ilaa haddana xabadda way socotaa aan kula hadlayo, ma istaagin.
Dowladda federaalka waxay sheegaysaa in cidda dhaqdhaqaaqa samaynaysay ay ciidamadiina ahaayeen. Waxay ku eedeynaya inaad idinka daandaansiga bilowdeen. Sidaa miyaa hawsha?
Wallaahi dee annaga haddii aan daandaansi bilaabno, dadka magaalada noo markhaati kacaya oo jooga shacabka ah oo deegaanka ku nool, ayagaa ciidan xoog leh oo dabaabado wato oo tiro badan nagu soo aaday. Dabcan waxaana filaya inay isqeybiyeen, dhinacaasna kuwa u direen, dhinacaana kuwa ku soo aadeen. Markii hore meelay degdegeen waa naloo sheegay oo xarunta xisbiga iyo dhinacaana inayna soo kordegeen xaggeenna, oo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaas ay jiraan iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble inay kordegeen waa naloo sheegay. Marka annaga uun marna iskuma dayin inaan annaga ayaga xaggooda tilaab u qaadno.
Intee in leeg ayaad marka dagaalkan kusii jiri kartaa adiga?
Annaga dagaal ma wadaba, difaacan nahayba. Intiina lasoo weeraraya dee nafteenna waan difaacaynaa. Marka waana waajib diiniya dee qofka inuu isdifaaco, iyo mid akhlaaqiya iyo mid wadaniya intaba. Annaga manihi cidda sharci darrada wadda, annaga sharcigaan ku taaganahay, dastuurkaan ku taaganahay. Marka ninka doonaya asaga inuu sharci darro fuliyo oo extension sharci darraa uu fuliyo waayo cidda dhibka wadda, annaga ma.
Cabdiraxmaanow, maxaa lagu soo weeraraya adiga iyo ragga kale aad leedahay waa lasoo weeraray?
Dabcan dee annaga waxaan madax u nahay dadka muddo kororsiga diidan. Marka dee ninka extensionka ama muddo kororsiga raba oo sharci darrada joogane wuxuu isleeyahay asagoo ku dayanaya Abiy Axmed oo operationkii qaaday sharcelin sharciga wuxuu ku magacaabay markii ay diideen qoladii gobolkaas Tigreega ka tirsaneed in doorashada dib loo dhigo. Annaga ina koobigaas meesha ka socdo ayaan aaminsannahay oo laleeyahay dadka kasoo horjeeda mucaaradka extension kasoo horjeeda ha lasoo afjaro oo magaaladu ha noqoto magaalo qolada extensionka ama muddo kororsiga rabaa ay ka taliso. Saasaan u haysanaa.
Haddaan kuu raaco sidaad u dhigaysid ee ah in la doonayo in lagu soo afjiray adiga iyo madaxda kale ee isku ra'yiga aad tihiin, adiga shakhsiyan ma ka baqaysa in lagu soo xiro?
Wallahi de annaga waa isdifaacaynaa un. Wax sharci darraa waaye waxa uu wada Farmaajo iyo ciidankiisa. Daban ciidankana markasta waxaa ugu baaqaynaa sharci darrada inay iska daayaan, oo ninka adeejinaya sharci maaha, waxa lagu soo adeejinaya sharci darro waaye. Inay arrintaas ka wantoomaana ugu baaqaynaa. Annaga dee waxaan u taaganahayba waa inaan xaqdarrada iyo sharci darrada diidno. Waxaana aaminsannahay diidmada hadda ayay qiimaheeda yar yahay. Haddii berri uu hirgalo kala telisnimo iyo sharci la'aan dalkan ay ka hirgasho, meeshii laga keena Soomaali waa og tahay, mana rabno meeshasna u noqdo.
Cabdiraxmaanow, adiga iyo madaxda kaleba waxaad deganeydeen meel aan sidaa uga fogeyn aeroboorka magaalada Muqdisho. Waad soo guurteen. Maxaa keenay inaad bartamaha magaalada soo degtid?
Haddii aad ka warqabto meeshan hadda ka hor timid, meesha aan deganahay waa meel dhinacyada dhan ka xiran oo ay sahlan tahay in annaga nalaku qaarajiyo ama si sahlan loo kaga takhaluso. Marka maadaama nalaku soo socdo oo weerarka hadda maanta dhaceen ognahay inuu soo socday, oon xogta waa la kala helaaho, sirdoonka iyo ciidamadii iyo wax dhan waa la ogyahay. Annaga waxaas waa ogeyn, waana la soconay. Marka dee arrintaasaan rabnay inaan baylaha aana u noqonin, sababtaasaana dibadda uga baxnay dee.
Laakiin dowladda federaalka waxay idinku eedeynaysaa in aad idinka u heelanaydeen inaad Muqdisho dagaal ka ridaan, sidaas daraaddeedna aad uga guurteen meelihii aad deganeydeen. Marka hadalkoodaas iyo inaad ka guurteen meelihii aad deganeydeen soosma soo galayaan?
Dowladda intaasoo jeerna soo weerartay. Aniga waa markii saddexaad oo lay weerarayo, mar mudaharaad anoo dhigaya, marna waad la socotaa 17 Sebtembar, marna waa markii saddexaad oo waa maanta. Marka de anigu maraan dowladda weerar haddii la keeno waa iga suurowdaa, laakiin dowladda iyadaa weerar ah, dowlad kalena ma jirte. Sharcigeedii waa dhammaadee, madaxweynihii hore sharcigiisa dhammaaday oo hadda dee hogaamiye kooxaad isku bedela asagaa weerar ah. Xasan Sheekh waa markii labaadoo weeraraya, waa la socota Hotel Maa'ida hadda kahor lagu weeraray, maanta waa markii labaad, annaga waa markii saddexaad. Marka ninka horarka oo dadka weeraraya oo ciidanka adeegsanaya oo dabaabaadka ku bootaynaya oo dhahaya anigaa lugta marinaya oo soo celinaya awooddii aan lahaa oo dadkan karaash garaynaya, isaga waaye.
Bishii Ramadaan bartamaheediiba haatan lagu dhow yahay, xilli cibaade iyo xilli sadaqa bixin iyo wanaag iyo in laga shaqeeya la joogaa. Haatanna Muqdisho dagaal baa ka soconaya oo waatan aad leedahay guriga haatan la weeraray xabadda way igu socotaa. Marka xalka muxuu kula muuqanaya?
Wuxuu ila muuqanaya inuu ninkan talada boobay oo joojiyo weerarka kow, laba inuu miiska hal kusoo noqdo. Soomaali iyo beesha caalamka hal mid ka maqnayn waxaa loo sheegay ninkaas inuu miiska wadahadal kusoo noqdo. Ha yimaado miiska wadahadalka, ha laga wada hadlo waxa miiska yaallo, ha ka noqdo muddo kororsigan beenta oo sharci darrada dalkan. Cabdifataaxow, 4tii sano maray doorasho ka dhacaysay, Farmaajo inuu diidow rabaa oo joojiyo 4tii sano mar inay doorasho dhacdo. Annagana ma ogolin, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa.
Wallaahi aniga dee dhinacaanan aad uga warqaba aan joogo. Maqribkii markaan afuraynay, salaadii maqrib ayaa rasaas nagu soo bilaabay. Ciidamo xoogan oo gaariyaal tignico badan iyo gawaaridan Turkida ay keento beebaha la yidhaahdo xabadaha karin iyo ciidan fara badanaa nagu soo bilaabay saddex dhinac dagaal. Marka dee afurkiina weli ma aanan dhammaynin, ka xuna iyadoo Ramadaanta dadkii afuraya in dagaal intaas la egno ku soo qaaday.
Maxaa khasaaraha oo soo gaaray ciidankaaga?
Wallaahi dee aniga horta commanderka ciidanka miyihi, runtii taliyuu leeyahay oo ciidankayga waa ciidan ilaalaha oo isdifaacayay dabcan. Ilaa haddana xabadda way socotaa aan kula hadlayo, ma istaagin.
Dowladda federaalka waxay sheegaysaa in cidda dhaqdhaqaaqa samaynaysay ay ciidamadiina ahaayeen. Waxay ku eedeynaya inaad idinka daandaansiga bilowdeen. Sidaa miyaa hawsha?
Wallaahi dee annaga haddii aan daandaansi bilaabno, dadka magaalada noo markhaati kacaya oo jooga shacabka ah oo deegaanka ku nool, ayagaa ciidan xoog leh oo dabaabado wato oo tiro badan nagu soo aaday. Dabcan waxaana filaya inay isqeybiyeen, dhinacaasna kuwa u direen, dhinacaana kuwa ku soo aadeen. Markii hore meelay degdegeen waa naloo sheegay oo xarunta xisbiga iyo dhinacaana inayna soo kordegeen xaggeenna, oo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaas ay jiraan iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble inay kordegeen waa naloo sheegay. Marka annaga uun marna iskuma dayin inaan annaga ayaga xaggooda tilaab u qaadno.
Intee in leeg ayaad marka dagaalkan kusii jiri kartaa adiga?
Annaga dagaal ma wadaba, difaacan nahayba. Intiina lasoo weeraraya dee nafteenna waan difaacaynaa. Marka waana waajib diiniya dee qofku inuu difaaco, iyo mid akhlaaqiya iyo mid wadaniya intaba. Annaga manihi cidda sharci darrada wadda, annaga sharcigaan ku taaganahay, dastuurkaan ku taaganahay. Marka ninka doonaya asaga inuu sharci darro fuliyo oo extension sharci darraa uu fuliyo waayo cidda dhibka wadda, annaga ma.
Cabdiraxmaanow, maxaa lagu soo weeraraya adiga iyo ragga kale aad leedahay waa lasoo weeraray?
Dabcan dee annaga waxaan madax u nahay dadka muddo kororsiga diidan. Marka dee ninka extensionka ama muddo kororsiga raba oo sharci darrada joogane wuxuu isleeyahay asagoo ku dayanaya Abiy Axmed oo operationkii qaaday soo celin sharciga wuxuu ku magacaabay markii ay diideen qoladii gobolkaas Tigreega ka tirsaneed in doorashada dib loo dhigo. Annagina koobigaas meesha ka socdo ayaan aaminsannahay oo laleeyahay dadka kasoo horjeeda mucaaradka extension kasoo horjeeda ha lasoo afjaro oo magaaladu ha noqoto magaalo qolada extensionka ama muddo kororsiga rabaa ay ka taliso. Saasaan u haysanaa.
Haddaan kuu raaco sidaad u dhigaysid ee ah in la doonayo in lagu soo afjaray adiga iyo madaxda kale ee isku ra'yiga aad tihiin, adiga shakhsiyan ma ka baqaysa in lagu soo xiro?
Wallahi de annaga waa isdifaacaynaa un. Wax sharci darraa waaye waxa uu wada Farmaajo iyo ciidankiisa. Daban ciidankana markasta waxaa ugu baaqaynaa sharci darrada inay iska daayaan, oo ninka adeejinaya sharci maaha, waxa lagu soo adeejinaya sharci darro waaye. Inay arrintaas ka wantoomaana ugu baaqaynaa. Annaga dee waxaan u taaganahayba waa inaan xaqdarrada iyo sharci darrada diidno. Waxaana aaminsannahay diidmada hadda ayay qiimaheeda yar yahay. Haddii berri uu hirgalo kala telisnimo iyo sharci la'aan dalkan ay ka hirgasho, meeshii laga keena Soomaali waa og tahay, mana rabno meeshana u noqdo.
Cabdiraxmaanow, adiga iyo madaxda kaleba waxaad deganeydeen meel aan sidaa uga fogeyn aeroboorka magaalada Muqdisho. Waad soo guurteen. Maxaa keenay inaad bartamaha magaalada soo degtid?
Haddii aad ka warqabto meeshan hadda ka hor timid, meesha aan deganahay waa meel dhinacyada dhan ka xiran oo ay sahlan tahay in annaga nalaku qaarajiyo ama si sahlan loo kaga takhaluso. Marka maadaama nalaku soo socdo oo weerarka hadda maanta dhacaan ognahay inuu soo socday, oon xogta waa la kala helaaho, sirdoonka iyo ciidamada iyo waxa dhan waa la ogyahay. Annaga waxaas waa ogeyn, waana la soconay. Marka dee arrintaasaan rabnay inaan baylaha aana u noqonin, sababtaasaana dibadda uga baxnay dee.
Laakiin dowladda federaalka waxay idinku eedeynaysaa in aad idinka u heelanaydeen inaad Muqdisho dagaal ka ridaan, sidaas daraaddeedna aad uga guurteen meelihii aad deganeydeen. Marka hadalkoodaas iyo inaad ka guurteen meelihii aad deganeydeen soosma soo galayaan?
Dowladda intaasoo jeerna soo weerartay. Aniga waa markii saddexaad oo lay weerarayo, mar mudaaharaad anoo dhigaya, marna waad la socotaa 17 Sebtembar, marna waa markii saddexaad oo waa maanta. Marka de anigu maraan dowladda weerar haddii la keeno waa iga suurowdaa, laakiin dowladda ayadaa weerar ah, dowlad kalena ma jirte. Sharcigeedii waa dhammaadee, madaxweynihii hore sharcigiisa dhammaaday oo hadda dee hogaamiye kooxaad isku bedela isagaa weerar ah. Xasan Sheekh waa markii labaadoo weeraraya, waa la socota Hotel Maa'ida hadda kahor lagu weeraray, maanta waa markii labaad, annaga waa markii saddexaad. Marka ninka horarka oo dadka weeraraya oo ciidanka adeegsanaya oo dabaabaadka ku bootaynaya oo dhahaya anigaa lugta marinaya oo soo celinaya awooddii aan lahaa oo dadkan karaash garaynaya, isaga waaye.
Bishii Ramadaan bartamaheediiba haatan lagu dhow yahay oo xilli cibaade iyo xilli sadaqa bixin iyo wanaag iyo in laga shaqeeya la joogaa. Haatanna Muqdisho dagaal baa ka soconaya oo waatan aad leedahay guriga haatan la weeraray xabadda way igu socotaa. Marka xalka muxuu kula muuqanaya?
Wuxuu ila muuqanaya inuu ninkan talada boobay oo joojiyo weerarka kow, laba inuu miiska hal kusoo noqdo. Soomaali iyo beesha caalamka hal mid ka maqnayn waxaa loo sheegay ninkaas inuu miiska wadahadal kusoo noqdo. Ha yimaado miiska wadahadalka, ha laga wada hadlo waxa miiska yaallo, ha ka noqdo muddo kororsigan beenta oo sharci darrada dalkan. Cabdifataaxow, 4tii sano maray doorasho ka dhacaysay, Farmaajo inuu diidow rabaa oo joojiyo 4tii sano mar inay doorasho dhacdo. Annagana ma ogolin, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa.